Kulankani ay wada yeesheen mas-uuliyiinta Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya boosaha ayaa waxa ay kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya wasaaradda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee iyagu ka shaqeeya boosaha. Sidoo kalena waxaa shirkadaha loo soo jeediyey inay isdiiwaan geliyaan ciddii aan iyagu hore isku diiwaangelin. Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay kulankani ay wada yeesheen shirkadaha gaarka loo leeyahay ee iyagu ka shaqeeya boosaha.
Runtii anagu muddaba waxaanu ku jirnay wasaarad ahaan dhisidda waaxdii boosaha ee wasaaradda. Kolley shirkadahana dee inta badan qaarkood waaxda way soo marayeen, qaarna horey u soo mareen, qaarna way cusub yihiin. Marka waxaanu iminka dee usoo gudubnay sidii shirkada private-ka ah ee ka shaqeeya adeegana iyo waaxdina iskugu xidhmi lahayn. Annaga wuxun baa nagaga aadan waa xaggii nidaaminta iyo regulatorygii weeye. Marka in ay isku xidhmaan waaxdii iyo shirkadaha ka shaqeeya arrinka boosta uun. Shirkad kastoo ka shaqaysata waxa weeye dee wayna wasaaradda ka register garaysanta, waayo dee line ministerki waa wasaaradda. Wada shaqayn joogtaana ay yeeshaan, ay isku xidhmaadaan.
Geesta kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda boosaha Maxamed Cabdi Karin Cilmi Faarax, waxaana uu ka warramay xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Adeegoo dhan wuxuu ku socdaa waxa weeye dhaqdhaqaaqa isku gudbinta ganacsiga, ama alaabihii ha noqdo ama bushqadii la isku diraayo ha noqdo. Haddii aanay boosta lahayn, taa micnaheedu waxa meel allaale meel ganacsatadii wax ku soo hagaajisataa ma jirayso. Hagaajinta markaynu leenahay, mid private way jirayaan, laakiin ta publicguna waxa weeyaan way sii xoojinaysaa. Oo marka la wada shaqeeyo ama waxa weeyaan tii privatekeed laftigeedu ay ka haysato kalsooni tii public ahayd, iyaday sii support garaynaysaa. Waxaanu dan muhiimadahaynu iskugu yeedhnay shirkeennan ka mid ah sidii ay idinkuna sumcad wanaagsan u heli laheedeen iyo kalsooni iyo taageerid ka timaada waxa weeyaan xaggii dowladda ama qarankii, oo muujinaysa in aad tihiin dad adeegan certified u ah, oo waxa weeyaan in qaranka gudihiisa in ay ka shaqeeyaan. Waxa weeyaan waa sumcad abuurid idinka laftigiinni, ma garanaysa, inaad jirtaan oo existence tihiin oo annaguna aan idinku taageersannahay.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee iyagu ka shaqeeya boosaha, waxaana ay ka warrameen xidhiirka wada shaqayneed ee ay wasaaradda leeyihiin.
Arrinkan aad maanta qabateen waa arrin aada u wanaagsan, arrin isbarashadiisa u baahnaa weeye. In aynu dadka iska baranaano runtii way wanaagsan tahay baan anugu odhan, anugu aan leeyahay runtii. Sababtaa maanta wixii caqabada raggii maanta naga caawin lahaabad ahaydeen ama aad tihiinba, wixii arrinee xaggiina ama waddan ahaan iyo isgaadhsiin ahaanba runtii annaga naga soo gala, dee waanu idinla imanaynaa.
Waa Suhayb Cabdi Goole, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.